Ururka horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer oo u lahaa maalinta 15aad wacyigelinta ku saabsan ololaha bulshada gobolka Togdheer lagaga wacyigelinaya xanuunka COVID-19 ka sameeyey xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaana ka hor intii aanay bilaabin ururka Seeko wacyigelintaasi ku saabsan xanuunka COVID-19 ka ambabixiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Burco mas-uuliyiinta degmada Burco, gaar ahaana waaxaha arrimaha bulshada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Seeko iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo ka warbixiyey wacyigelintani ay ka samayn doonaan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco.
Annagoo ah ururka Seeko, waxaan u baxaynaa wacyigelin ku saabsan cudurkan dunida ku faafay ee loo yaqaano coronavirus. Annagoo kaashanayna dowladda hoose Burco, wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, qaybteeda wacyigelinta iyo fayadhowrka, waxaan maanta u baxaynaa xaafadda Oktoobar. Si caadadinu ahayd, ururo ku midaysan ururada gobolka Togdheer oo midaysan ayaa subax walba urur ka mid ah xaafadaha magaalada Burco ay wacyigelin ka sameeyaan. Saaka 13-ka Abriil waxaa ku qoran ururka Seeko. Annagoo kala hadli doono xaafadahan ku qorannay say ugu hortegi lahaayeen cudurkan, dhinaca nadaafadda hadday noqoto, fayadhowrka, siday maxay ahayday. Cudurkan ma aha waa wax lagu kala qaaday hawada, waan garanaynaa, waa sidii hargabkoo kale, maxay ahayday, airborne, hawadu ku gudbaa. Markaa maxay ahayday, sida isaga nadiifin lahaayeen guryaha hadday noqoto, mar xilliga roobabku da'o inay hortooda nadiifiyaan, aanay u ogolaan inay biyuhu fadhiistaan. Haddaan nahay ururka Seeko, mar walba annagu waxaanu ka shaqaynaa sidii maxay ahayday marba xaaladda taagan inaanu ka hadalno, hadday noqoto wacyigelin iyo hadday noqoto taakulaynba. Subaxan saaka annagu waxaan u soconnaa xaafadda maxay ahayday Octoobar. Waa dhalinyaradan, waa dhalinyaro ku midaysan maxay ahayday ururkan oo jeclaystay inay maxay ahayday aqoontii ay barteen bulshadooda dib uga celiyaan, iyagoo mar walba eegaya duruufaha taagan. Maxay ahayday, anagu saaka waxaan u tabaabashaysanayna xaafadda kasoo wacyigelina xanuunka coronavirus. Allah subxaana watacaala ilaahay naga hayee. Kolley dee xanuunkani ma weyna, laakiin maxay ahayday, siday bulshadu dhaagsanaanteeda aanay fahansanayn in wax walba fayadhowrka ku xidhan yihiin.
Ururkan waa ururka Seeko, Somaliland Environmental and Agricultural Care Organization, oo urur ka howlgala degmada Burco, khuseeyana qaybta beeraha iyo deegaanka. Saaka waxaan halkan u nimi inaanu u baxno wacyigelin, aanu bulshada ka wacyigelinno cudurkan dunida ku faafay ee coronavirus. Annagoo ah ururkii 15aad ay ka qayb qaadanaya, waxaan u baxaynaa xaafado ka mid a magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Oktoobar oonu ku qorannahay. Waxaanu bulshada la wadaagaynaa sidii ay uga digtoonaan lahaayeen cudurka coronavirus ama ay uga hortegi lahaayeen. Ururkayganu wuxuu ka qayb qaadanayaa wacyigelinta cudurka corona iyo sidii bulshadu ay uga digtoonaan lahayd.
Anagoo kaashana dowladda hoose iyo caafimaad, wasaaradda caafimaadka, waxaan ka wacyigelinaynaa bulshada ku dhaqan xaafadda Oktoobar inay iska ilaaliyaan xanuunka jira, kuna dhaqmaan shuruucda soo saartay wasaaradda caafimaadka.
Dhankooda, agaasimaha qorsheynta ee dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale agaasimaha fayadhowrka dowladda hoose iyo sidoo kale saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka ayaa ururka Seeko kula dardaarmay inay u gutaan wacyigelintaasi ku saabsan xanuunka COVID-19 sida ugu habboon, iyagoona bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ururada kala duwan ee wacyigelinta sameynaya.
Maanta sidii hore loo sheegay waxaa weeye ururkii 15aad, waxaana laga howlgeli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, Octoobar. Waxaa howlgeli doonaa ururka la yidhaahdo Seeko. Runtiina waxa weeye unteeni taxana ahayd ee horey noogu soo socotay, welina lagama daalin. Runtiina ma jeclin in laga daalo ilaa iyo inta meel uun lagu hubsanayo oo hawshu way noo soconaysaa. Cidda wax loo wadaana waxa weeye uun bulshadeennii sidii loo gaadhsiin lahaa bal dhibaatooyinka uu xanuunkani leeyahay.
Maanta waa 15, ururkii 15aad baana gelaya. Si rootiinana way u wadaan wacyigelinta. Waxaa kaloo iyaduna nala joogta wasaaraddii caafimaadka oo hawshan iyaduna qayb ka ah, oo la'aanteed aanay waxbaba noo socdeen. Anagu ku hadlaya magacii dowladda hoose, Dadka reer Burco waxaan u sheegayaa, waxaa leeyahay caduur dhowdhowdu uma dhicin. Intaas oo urur, intaas oo hay-adood, wasaaraddii caafimaadka, dowladdii hoose, ururadii bulshada ee Burco ayaa yooman jadiidan idinla hadla, idin wacyigeliya. Haddana waxaad mooddaa wacyigelintii inaan halkeedii laga qaadin. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa lugna baqa ugu joog, lugna dirir. Xanuunkanu islaam ma yaqaan, gaal ma yaqaan, mid gaboobay ma yaqaan, mid meel maraya ma yaqaan. Caalamka oo dhan ayuu saameeyey. Ilaahay inaga salaama yeelo, inama soo gaadhsiiyo. Dadkayga waxaan u sheegayaa in talooyinka caafimaad iyo hadallada loo sheegaya maalin kasta inay qaataan oo weeleeyaan.
Maamulka dowladda hoose, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda qorsheynta, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka iyo shaqaalihiisba waxay ku dadaalayaan, fariin adag bay direen, waxay ku dadaalayaan badqabka bulshada. Qaybta caafimaadka iyo qaybta arrimaha bulshaduna waxay ku dadaalayaan gaadhsiinta fariinta caafimaadka dadweynaha, iyagoo ku shaqaynaya volunteer. Ciddii u timaada ee doonaysa wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose inay wada shaqaysana ay u yeedho mar walba partnerkooda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada gobolka Togdheer: wax walba waxa ugu fiican waa ka hortagga. Waxa ugu qiimaha badan waxa weeyaan in ka hortagga la badiyo. Xanuunkani wuxuu ka faafaa nadaafad darrada. Xanuunkani wuxuu uu taabanayaa mid yar iyo mid weyn haddii aan taxadir laga gelin. Halkan waxaan kaloo fariin uga dirayaa bulshada qaybta weliba hoteelada ee wax laga cuno ee wax laga cabo, sida maqaaxiyahoo kale, hodheeladoo kale, meelaha layskugu yimaado ay dadka ku wada qaylayaan. Fadlan noloshiina taadana ilaali, ta bilaadankana ilaali.
Mar haddaan public healthska aan nahay, wasaaradda caafimaadka aanu hogaaminayno, dowladda hoosena qaybteedii caafimaadka iyaguna taagan yihiin, hal point ayaanu dadweynaha u sheegaynaa. Horta dadweynaha wax maqla oo wax qaata. Waxaa laydinkala hadlayaa, Ilaahay naga hayo, waa cudurradan wareegaya. Goobaha number one qaadka joojiya. Inamada hudheelada cuntada kariya ee dirayska uskagaa xidhan ee jidhkoodu uskaga yahay, farahoodu uskaga yihiin, horta dadka ha laga joojiyo. Hudheelow, waa digniin baanu ku siinaynaa haddaan wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose nahaye, ka qabta dadka nadaafad darrada.
Ururka Seeko ee arrimaha bulshada ayaa wacyigelintaasi saaka ka fuliyey xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco oo ka mid ah xaafadaha ugu ballaaran magaalada Burco, waxaanay bulshada u soo jeedinayeen talooyin iyo sidoo kale wacyigelin ku saabsan sida ay uga digtoonaan lahaayeen xanuunka COVID-19. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi.